Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Marwe Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan, oo uu weheliyey barasaabka gobolka Awdal, wasiirkii hore ee maalgashiga iyo madax kale ayaa maanta si wada jir ah ula ciiday carruurta baahiyaha gaarkaa qabta ee lagu daryeelo xarunta Karaama ee ay gacanta ku hayaan ururka Xaqudood Charity. Madashan ciid oo ahayd mid ay farxadi hadhaysay ayaa markii ay mas-uuliyiintu soo gaareen, waxaana halkaasi carruurtan lagu guddoonsiiyey noocyo ka mid ah agabka ciidda ay ku ciyaaraan carruurtu, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad farshaxankeegu aada u sarreeya oo ka turjumaysa baahiyaha ay qabto carruurtan iyo sida ay weli bulshadu u tahay mid aan waajibkii ka saarnaa gudan. Waxaana hadalka bilaabay guddoomiyaha Xaqudood Charity, Marwe Khadre Ibraahim Cabdalla, waxayna ka sheekaysay.
Dugsigan Karaamo waa carruurta qaba baahiyaha gaarkaa gacanta ku haya, maaragtay, muxsiniina oo wax badan ay maaragtay u bilaabantay oo garanaya khayrku wuxuu yahay qofka dhibaataysan ee guri ku xidhan, hoostii xadhi ku xidhan, ee ilmaha kalena farxad iyo iskool uu ku ciidaya, isna ciil ku jira halkaa ee aan war ka haynin. Qofka fahmaya inuu ka furmo oo uu la mid noqdo ilmaha caafimaadka qabaa, waxaan leenahay ka qayb qaado, si ballaadhan u garab joogso. Qof kastoo garab istaaga Ilaahay wuxuu ka siinayaa miisaan aad u ballaadhan. Farxad bay noo tahay ilmo kastaoo maaragtay waxbartay maanta halkay taagan yihiin waa kuwo ku hamiyaya inay madaxweyneyaal noqdaan. Waxaanu maxaad noqonaysiin? Wuxuu yidhi waxaan noqonayaa doctoorka lafaha. Waxaan noqonayaa mid walba hamigiisu halku marayo. Haddii aan hadafkan laga dhabayn, dee halkii unbay ku xidhnaanayaan. Cid kastaaba inay garab joogsato ayaan doonay inay wax la qabtaan.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waalidiin iyo arday hadalka iska daba qaatay ayaa hoosta ka xariiqay baahiyaha ay u qabaan helitaanka xarun intan ka ballaadhan oo lagu daryeelo, waxayna codsadeen.
2 sano imika hadda ii fadhiya xaafadda. Haddii maanta iskuul kale loo dhiso oo iskuulka halkaa waan u ururnaa imika, dallado yar iyo ururo yar iyo waxbaan saas ibidhaaniyo wax uga ururnaa. Haddiina loo garab joogsado oo iskuulkaana loo dhiso, dee meel lagu caayin oo meeshiisiiya ayuu tegi lahaa.
Waxaan leenahay, haddaad tihiin maamulka degmadayada gobolka Awdal, waxaan ini leenahay waa inaad sidaad walaalahayo ay noo soo garab istaageen aad inaguna noo eegtaan. Waa inaad maxay ahaydana maadaamaad tihiin maamulkii waddankayaga aadna garab istaagtaan.
Iminka waxaan haysanaa dhul ballaadhan oo noo yaallo, dawladduna siisay. Dhulkaa haddii naloo gacan qabto oo qolqoljoog iyo qurbajoog iyo maalqabeennaba layskuu kaaya tago iyo culummaba oo naloo dhiso, annaga laftigaygan dhuljiifkii waan waxbaan ku yeelan lahayn meeshii meel carruurtana laga maaweeliyo oo maskaxdayda ku xasisho oo nalaga soo hayo sida caalamka oo kale ayaan heli lahayn.
Magacaygu waa Salmo Jaamac Xasan. Waxaan ahaa ardaydii meeshan lagu furay. Iminkana aan ku faraxsan aan imaado oon ardaydaydii iyo iskuulkaygaan ka baxay aan arko. Heer un waxbarashadii iskuulkan waan dhameeyey, heer jaamacadeedna waan soo dhameeyey. Iminkana hamigaygu waa meel sare.
Waxaan kaloon ka hadlayaa maanta iskuulka wax badan baan ka faa'iidnay, wax badan baan ka faa'iidnay. Maalintii xaafadayda layga soo qaaday waxaman garanay, maanta wax walba waan garanayaa, waan qorayaa, waan aqriyaa. Waad mahadsantihiin baan leeyahay macallimiinta iyo maamuliinta halkaana soo gaarsiiy.
Hadda waxaan number 2 waxaan ka hadlayaa iskuulkii baana tu yar. Number labana baskii baan nama deeqayo, laba jeer baa naloo soo noqdaa. Maanta hadaa intaa noo qabatiin waxaan ugu dajinuun macalin caamareed.
Waxaan oran lahaa iskuulkan aan dhigano waa mid kira ah oo waxaan u baahanahay iskuul annagu aan leenaho si fiican wax ugu barano.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maalgashiga Somaliland, Cabdi Cusmaan Dhagaweyne, iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna bulshada ku goobaabiyey ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Anu waxaan baaq dheer ku dirayaa reer Awdal, dal iyo dibad iyo qurbajoog iyo qolqoljoog iyo ganacsato iyo dhammaan ummadda islaamkaba. Qofkii maanta ubadkaa wax ku darsadaa wuu ogyahay halkay u galaysa. Sadaqad maanta ka fiican oo ka wanaagsani ma jirto, waana sadaqatul jaariya. Carruurtaasi secondary bay codsadeen, waalidiintoodii codsadeen, ha la iskugu tego, ha loo dhisaan lahayn. Anu aan ka qayb qaadana reer Awdalow, hooyooyinkeenba iskaa wax u qabsay, Sheekh Cali Jawhar inoogu dhisteen. Wax kale haddaan awood weyno, iskaa wax u qabsaba aan ku dhisano.
Marka waxaan baaq dheer ku dirayaa in iskuulka secondary-ga laga qayb qaato, bulshadu ka qayb qaato, ganacsatada magaalada, madaxda degmada, kuwa gobolka. Waan ku celcelinaya, ha laga qayb qaato dhisidda iskuulka secondary-ga.
Waxay la mid yihiin kuweenna aan dhallay, ka ilmihiisu fayow yahay, ka walaalkii hayo ee xanuunsanaya mas-uuliyad baa ka saaran. Insha Allahu tacaala anugu waxaan ka qayb qaadan doonaa Hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ma ahan intan oo keliya, balse marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Marwe Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan, oo hadalka qaadatay ayaa hoosta ka xariiqday baahida ka jirta dugsigan, baaqna u dirtay bulshada, waxaanay tiri:
Waxa weeyaan iskuulkani in badan waa laga soo hadlay. Waa iskuulka caawiya dadkaa dhibaataysan. Dadkaa dhibaataysan ee meeshaa lagu caawiyaa 99% waa dadka danyarta ah. Waxa weeye hooyada imika haysata ilmo naafo ah ee maanta bariiskeeda u helaysaa ma keento, mana soo bixisa ilmaheeda. Waxa weeye carruurtan caburin badan bay la kulmaan, waa la qariyaa. Waxa weeyaan ilmahani xuquuqdiisii ma helo. Waxaan aad iyo aad iyo aad fariin ugu dirayaa dadka bulshada reer Somaliland dhammaan meel kastoy joogaan, dadka qurbaha joogaan. Waxaan fariin u dirayaa waxa weeyaan in laysgarab taaga carruurta aad u wanaagsan oo ilmihii kale la moorala. Marka waxa weeyaan waxaan garanay inaanu la ciidno, inaanu caruurtan farxad la dareenno, inaanu waalidiintan garab joogsanno, nu farxad la dareenno. Aad iyo aad baanan ugu bogaadinayaa intii ka soo shaqaysay munaasibadan, inta meeshan ka shaqaysa, inta ubadkan gacan qabata. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Xaruntanna way ku yar tahay, caruurtu way badan tahay. Iminka caruurihii la bedelay, wixii iskuullo kale loo wareejay mooyaane, wixii kale guryahoodii baa lagu celiyey. Ilmihii halkan mooralkiisu ku dhismay ee 8 sano, 9 sano halkaa lagu soo hayay weli wuu barooranayaa. Basasku markay dariiqyada marayaan qaar baa daba cararaya baskii oo siday u daba qaylayaan kaga lumaya waalidiintoodii. Marka waxa weeyaan intii dambe ee yaryaraydna waqti bay sugaysaa, habeen iyo maalin albaabkaa loo taagan yahay, carruurtii naga qabtaa la leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay carruurtaasi helaan meel meeshan ka ballaadhan, inay xuquuqdooda dalka ka helaan. Carruurtaasi waa muwaadiniin, waa dadkeennii, waa dadkii dadka dalka u dhashay. Dadkaasi waxaan idinku boorinayaa inay xuquuqdooda helaan.
Barasaabka gobolka Awdal, Mudane Xasan Daahir Xaddi, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ballan qaaday.
Dareenkaygu maanta wax badan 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 buu ii sheegayaa. Meeshanna hadal uma baahne, waxqabad ba u baahan tahay. Marwada waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro juhdigaas aad gelisay iyo kartida aanan dad badani war arkayn ee Ilaahay adiga ku tusay. Dadkaa baahiyaha gaarkaa qabi maanta farxaddaas ay ku ciideen ee maalintii labaada ciidda adaa iskale iyo intii kula soo shaqaysay. Waxaa iminka nacam halkaa ka jira nacam dhibaato aan wax ka qaban karnoon indhaha ka qarsanayn. Ilaahay hayna garansiiya inaan ka qabanno wax. Ballanqaadka waan ku celcelinayaa, waan ballan qaadayaa xitaa haddii dhul ay noqoto inaan ka qayb galno ka gobol ahaan. Insha Allah, insha Allah, haddaa la idhaa waan ka qayb galaynaa insha Allah.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.